Hadda ficilka aniga waa sameeyey, xabad maa dhacday, qof maa dhintay.
Isdilne isdilne ee wuxuu dhahay fariis isturo dha macnaha.
Sheekada saxdeeda isla qiraalka luu ku yaallaa.
Gudoomiye, waxaa iga baxay in maaragtay oo dadkan iga sheegaya beenta ay maaragtay waxba ka jirin.
Hubka annaga naloo soo dhiibi maa kuwa otomaatigo ayaga iska dhacaya. Soomaaliya qaybta la keenay qayb noocaasa miya? Waxaasoo dhan faahfaahinteeda waxaan kusii xijin doonaa presentationada iyo maragga noo jooga kabacdi.
Waxaa xiran askariga Nuur waa xiran. Arrintiisa maxaa kala socotaa? See wax u dhaceen?
Nuur Cabdi Geedi wuxuu ka tirsan yahay ururka aniga aan taliyaha ururka ahay. Anigoo fadhiya xafiiskeyga waxaan macnaha maqlay xabadaan maqlay. Xafiiskeygana waxaa laga arkaa saddex koolbo ayaa laga arkaa, laba koolbo gadaalna ma arko inta aan xafiiska aan fadhiyo. Xabaddii markaan maqlay, ilaa amarkiis waxaa ila jooga heeganka sare ee 24-ka saac mas-uulka ka ah wax walba oo ka dhaca xerada. Xabadda markaan maqlay, heeganka sare ayaa waxaa amar ku siiyey inuu soo fiiriyo xabadda dhacda uu ka war doono, maadaama xabad ay kor u dhacda aysan ahayn. Kadib markuu istaagaba daaqadda xafiiskayga uu fiirshay, wuxuu ii sheegay in laba askari ay isku haysato qori. Kadib isla markii waan fiiriyey, markaan fiiriyey daaqadda aan ka fiiriyey koolbaha ay run tahay labada askari inay isku haystaan qoriga aakaha. Labada askari qoriga isku haysto waxaa weeye dilaaga Nuur Cabdi Aadan Geedi iyo askari kale la yidhaahdo Najiib. Kadib baa waxaa qaatay go-aan, waan soo baxay, waxaan soo qaatay bastoolada aniga aan watay. Kadib maadaama askarta kale ay ka gambanayaan qoriga la isku haysto, aysan rabin inay dhibaato ku gaarto, maadaama qoriga ay xabad ku jirto, waxaan go-aan ku gaaray meesha aan ka soo cararayo inay xabado ka rido, aan kor u rido xabadda bastoolada aan watay. Kadib labadii askari xabadahay maqleen qoryaha isku haysatay, askarigii kale ayaa qoriga tuuray, asagoo ii sheegay marka dambe inuu qasnada ka baxshay, xabaddana uu ka baxshay, qorigana uu tuuray, qorigiisa uu soo qaatay, aniga xaggeyga uu usoo orday. Askariga dilaagana qoriga inuu soo qaatay ayuu sii baxsaday. Intuusan baxsanin, askariga qoriga kula haysta dilaaga ayaa aniga xaggeyga usoo orday asagoo qori wata. Waxaan ku aadiyey bastooladii aan watay, waxaan dhahay joog, qoriga bartiisa dhig, dhulka dhig, kadibna xabadka dhulka dhig. Amarkii wuu qaatay asagoo dhahaya aniga wax ma dilin, aniga mahi yiri, Nuur ayaa dilay, wuu baxsan rabaa. Isla markii aan xirxiray waxaan ku wareejiyey sarkaalaan ku wareejiyey, waxaan dhahay xabsiga hala geeya ninkan. Isla markii aan arkayna askari kaloo baxsanaya, waxaan amar ku baxshay taliya horinkiisa, amar ku siiyey inuu ka daba cararo. Sarkaalkii ayaa isla markii wuxuu yidhi askari kalaa la sheegayaa inuu meesha saaran yahay oo laga yaabaa inuu dhaawac yahay. Kadib askartii goobjoogayaasha aheedaan ku qeylshay, waxaan dhahay ninka hala soo baxsho oo meesha yuusan ku dhig bixin. Gaarigaan u dalbay, gaariga waxaan ku wareejiyey sarkaal, aan dhahay askarigan hala sii geeyo isbitaalka, gaarigana askar saaro. Sarkaalkii asaga ayaa gacantiisa gaari ku waday. Isla markii waxaan ka daba tegay aniga iyo ciidan ila socday askariga geystay dilka Nuur Cabdi Aadan Geedi oo halkan ku sugan. Askartii ayagoo xabad isweydaarsanaya, anigana waxaa u jiraa adiga 200 oo tallaabo camal aan u jiraa. Bannaankan u baxay, askariga dilka geystay si toos ah ayuu wuxuu u galay hoodka, isagana xabaduu ridaayey, isagana xabadaa lagu ridaayay. Amar kale waxaan baxsha ah meel u dhowaa jirta markii xerada laga baxo oo waddada aadeysa eelboorka iyo waddo ka imaaneysa Dayniile degmada, ciidan waxaa jira laba jigboonti ah. Labadaa jigboonti ayaa amar waxaa ku siiyey in uu jiro askari dil geystay uusan baxsanin, dhinacyadooda inay macnaha askarigaas uusan ka fakanin.
Ay xabado kor u ridaan. Labada jigboontiba diyaar garooba galeen, xabaday kor u rideen. Askari waa u suurtageli weysa inuu dhanka magaalada soo aado, dhanka hawdkana way ku adag tahay inuu sii gudbo, maadaama uu dhar la'aan yahay oo keliya buumo keliya u wato. Askariga kadib waa isdhiibay, wuxuuna doortay askari askarta ka mid ah. Nimankan way dilayaana ma aaminaye, adiga iyo maw qoriga iga wareeji. Lagama yeelin, qorigii ayuu bartii dhigay, asagana waa la soo qabtay. Isla markii la ii keenay waxaa soo gelashay xiradii. Xirada markaa gelashay, gacmaha aan ka xiray, gadaal gadaala u duubay, gaariya markii saaray, waxaan geeyey taliska ciidanka lugta oo xafiis aan ku leenahay guutada 31aad jugta culus. Waxaana ku wareejiyey taliskaas ururka abaanduulka jooga. Ayaga ayaa si wixii waajibaada kasii gutay oo sii gudbiyey taliska sahanka sirdoonka ayaa usii gudbiyeen. Intaas ayaan wax ka ogaa.
Ma weydiiseen maxaa u dishay saaxiibkaa? Ma dhahdeen xabad maxaa ku dhifatay?
Waan weydiiyey. Aniga wax dhiba ma geysanoo dhe, maxaa igu haystaan? Waxaan ku warceliyey, haddii aadan wax geysanin, askari qori kuuleysta anigu iisoo ordaye, maxaad fakadku gelshay, maxaad u carartay haddaadan wax dilin? Aniga meesha kulama joogin, anigana ma caddeyn karo inaad dishay. Waxaa caddaynaysa inaad fakatay oo duurka gashay, xabado lagugu riday, aad soo jawaabtay, aad isdhiibtay. Sidaas ayaa macnaha ii caddaatay inuu asaga geystay dilka, maadaama uu fakado oo lasoo qabtay.
Okay, eedeysana Nuur Cabdi Geedi goobta laga qabtay waxay ahayd xerada dhexdeeda, sooma?
Maya, xerada banaankeeda ahayd, weliba hoodka.
Ninka la yihahdo Nuur Cabdi Geedi waxaa sheegtay inuu soo dhiibay. Sidoo kale waxaa sheegtay inuu ka baqayo naftiisa in la dilo, sidaa daraaddeed inuu u cararay ayaa jirta, sooma? In maadaama la bursanayo, xabado lagu ridayo, naftiisa badbaado uu badbaadinayo ayuu u cararay, sooma?
Aniga ma sheegin inuu ka baqayo in la dilo, isagoo cararaya aragnay.
Okay, markuu isu soo dhiibayey waxaa sheegtay inuu isku soo dhiibay yar saaxiibkiis, sooma?
Maya, isagoo dagaalamaya, xabada ridaaya ayuu quustay, waa isdhiibo marka.
Maya, marka lasoo qabanayo, tusaale qorigiisa iyo qof isagu ciidanka ka tirsan uu ku kalsoon yahay ayuu u yeertay oo saasuu isku dhiibay, sooma?
Kuwa loogu talagalay inay soo qabtaan.
Mayaan kaa rabaa ku
Kuwa loogu talagalay inay soo qabtaan mid ka mid ah ayuu yidhi, adiga iyo mow qorigan iga qaad.
Okay, adiga cid wax dishay ma aadan arkayn, sooma?
Maya, ma arkin aniga.
Qaab wax loo dilana ma aadan arkayn, sooma?
Qaabka wax loo dilay ma arkin, fakashadaasaa laakiin.
Sababta dhimashada keentay wax ogaale ama aad xog aad ka og tahay ma jirto, sooma?
Xabadaasaa keentay.
Xabaddaa keentay dhimashada, laakiin xabaddu wixii ka horreeyey sababta ma ogid, soo maaha? Inay xabada dhacdo sababta keentay wax ogaale uma lihi, sooma? Adiga wax ogaale.
Markii xabadda dhacday unba aniga waxaa waajibaadkay gutay.
Okay, maxkamadda waa mahadsan tahay. Waa su-aalahayga intaasay ku dhanta.
Shan ruuxa kolba u keenaa ku dhahay iyo marxuumka dhimanayay isna wax ku hay shan ku hay macnaha hadduu Ilaah kala noqdo. Macnaha aniga iseen waa soo ninkan oo wax dilay kolbuu soo fuulay. Aniga waxaa waye inaan sii baxaaro macnaha, ma fahanti? Ninkan marka wuxuu dhahay dhammaantiin madaxaanay wajaraa uu dhahay macnaha, ma fahanti? Madaxaanay wajaraa markuu dhahay santu dhahay, markii xabadii aa baxday. Aniga kolba sii duubaysa markii xabadii ay baxday, ninkaa qoriga la qabsaday macnaha, ma fahanti? Maleha markaa qoriga la qabsaday, xabadii oo iseen khasidaa ka jaray, xabadii ka jaray macnaha. Asmarka waa kolbaha ka booyay, waxaa waye taliska xaggiisa u cararay macnaha, taloorka xaggiisa macnaha. Marka taliyaha xaggiisa u cararay, isla markii taliyaha wuxuu dhahay niyo xabada ugu soo gemi, wuxuu dhahay niyo jiwa isdilnay isdilnay ee wuxuu dhahay niyo fariis isturo dhahay macnaha, ma fahanta adi? Kadib isla markii qoriga meesha dhigay, markaa dhigay isla markii ninka wixii garbaduwa lii xiray macnaha, kotoorka luu xiray macnaha, khalaas ogaa macnaha.
Waa idin dilaa muxuu ku keenay madaxa idinka jaraa? Muxuu u dhahaa sabab? Maxaa ka horreeyey?
Wallaahi waxda kula ku dhamaa dembi ay soo raacay.
Isku ciidan matiino, isku urur matiino?
Isku urur haa.
Qofay dagaashan yihiin maa meesha joogto?
Waa ninkan qof oo aysan adi hadalna kama dhexeen, wax aysan calaaqad kama ka dhexeen macnaha.
Ma la kaftamaayo waayahi?
Kafta macnaha ninkan ma kaftamay, ninkan mas ma joogin macnaha usaade.
Markii la kaftamaayo?
Ninkan ma joogin macnaha, gaalo ninkan ka imaada adi.
Taleefon maa lagu sheegaa dad isu joogin meesha? Maxaa keena?
So telefoon ninkan kolbo ku tirsan, ninkan ma joogo samaha adi. Ninkan kolbo ku tirsan waa soo baxay, kolbo kor waa soo fuulay. Kor markuu soo fuulay, ninkan wuxuu dhahay isla markii niyo dhammaantii madaxaani wajaraa uu dhahay macnaha, ma fahmaysa? Halkii soo dhegeysa, dhammaantii madaxaani wajaraa uu dhahay macnaha. Markii madaxaani wajaraa dhahay, markii xabadii baxdo, xabad marxuumka dhinta hadda xasiyaasan wallahi ilaa naxariistay.
Asiga markaas intuu intee se u taagantihiin markaas marxuumka mala doodaya?
Ninkan macnaha wuxuu tagnaa koolba albaabkiisa marka meel soo kor koolba lasoo fulay oo tagnaa, ani inaan sii baxar waa inaa oo dib dhaafaro macnaha. Markaas aan dib dhaafaro isla markii waayo macnaha isha u dhahay ninkan xabadii madaxaani wajaha u dhahay xabadii baxday. Ninka marxuum dhintay ninkaas wax hadal iyo wax aysan adi kafta maga ma dhexeeninbo. Ninkan wuxuu ahaa nin taliya tiimkoona ahay macnaha, ma fahmaysa halkii taliya tiim ninkan uu ahay macnaha adi.
Taliya tiim?
Ah.
Yaa dhahay, yaa idin ahay?
Ninka dhintay, Ilaah naxariista, Xasan Yaasiin.
Aa idin ahay?
Ah.
Adi markaa ninka ku boodaysa maxaa dareenta oo qoray la qabsanaysa markaas xabadda markuu rido?
Markii ninka xabad u dhis, markii aan qoraa la qabsaday, xabadii ka jaray baalootada maga ay sheen oo qasda oo dhuun taali ka jaray, waa soo booday isma kolbaha ka soo booday talis xaggiisa oo soo cararay.
Xabadda in markaa isla qabsateen kadib may dhacday mise ka hore dhacday?
Markii xabadda kadib ninka qoraa la qabsaday adiga.
Markii xabadda dhacday kadib qoray la qabsatay?
Ah.
Sabab?
Hadda ninka haddii shan macnaha uu tagay hadduu anigu si jaafay islaam macnaha adiga intoo ishan adigu jaafay islaam waxaas marka waa ka qabto ma attention ka galsama attention.
Adniga kugu dhufana istiri macnaha?
Ah.
Haddaa su'aal weydiinaysa bukaanka.
Qoriga ninka u raacsaday oo la kaftamayey oo sababta in loo raacsado qoriga ammaanka looga fura keentay adigoo ahay sooma?
Maya.
Horey oo qoriga ugu furnaa sooma ammaankiisa iyo wixiisa?
Inuu ninka ammaanka u furnay inuu fataas ma cadday karin adiga. Ninka quris ma control macnaha adiga.
Marxuumka xabad fakataa ku dhacday sooma?
Ninka saanta uu dhahay iyo xabadii baxday macnaha.
Xabadda xabad loogu talagalay ma ahayd mase xabad fakatay ahayd? Maxkamadda u faahfaahib.
Wallahi inuu horta ani ma cadday karin inuu ka kasoo noogu dili iyo inuu isin adi oo beer u ninka ma cadday karin, laakiin ninkaas xabadii inay fakatay ogaa macnaha adi.
Mudan guddoomiye, marxuumka markuu ciidanka ku biirayay waxay ahayd fikraddiisa iyo taladiisa in uu asoo qaranka dalka Soomaaliya difaacayo uu shahaado qaato dhinto, asoo shahiida inuu dhintay ahayd. Saasuu ahaa siduu rabay, laakiin ma aysan dhicin. Askari kale oo saaxiibkiisa ah oo tababar iskala yimaadeen oo sida hadda inta lagu caddeeyey qori jugta culusuu ka tirsan yahay. Jugta culus maxaa waaye? Hubka culus waay. Aa xabad inta madax ugu dhuftay dilay. Marnaba ma suuraysanayn inuu sidaas u dhimanayo, ma suuraysanayn. Mudan guddoomiye, wuxuu ifka uga tegey laba xaas iyo ilmo caruur yar yara. Waalidkiisaa nool, aabbihiisa maxkamadduu joogaa. Aabbihiisa wuxuu ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, hadda retire waa. Mudan guddoomiye, aabbaha dhalay marxuumka, Ilaaha u naxariistee, xaaskii uu qabay oo hooyadiisa ah 6 bil ka hor ayay geeriyootay, Ilaahaa oofsaday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.